Jabhadda hubaysan ee Faano waxay ku dhawaaqday inay qabsanaysa caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. 3 maalmood wax ka yar ayay ku dhawaaqday. Dagaal culus ayaana hadda bilowday duleedka magaalooyin waaweyn oo ku yaalla Amxaarada, magaalada Shawarobad iyo dhul kale ayuu dagaala ka socdaan. Abiy arrinkan waxay ku noqotay anfariid iyo wadnaqabad, waxaana uu ciidamadu amray in ay durbaba bilaabaan duqeymo iyo dagaal culus oo dhulka ah. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaan saaxiibayaal falanqeyn doonaa oo aynu faaqidaad gaara ku samayn doonaa. Aragtiyadiinna waana u muhiim saaxiibayaal, soo dhowaada. Jabhadda hubaysan ee Faano ayaa mar kale dib isku soo abaabushay oo ciidan iyo hub la soo baxday, waxaana ay bilowday in ay weeraro ku qaaddo fadhiisimaha cusub ee ciidamada militarigu ay ka samaysteen magaalooyinkii laga soo saaray jabhadda. Jabhadda saraakiil u hadasho waxay sheegeen in magaalooyinka ay ka soo baxeen istaraatiijiyad ahaan ay ku kalifteen ay u soo baxaan, sidoo kale in shacabka badbaadadooda ay u soo baxeen oo ay bannaanka u yimaadeen, maadaama ciidamada militarigu wax arxana aysan u sameyn Amxaaro, dadkii deganaana ay baabi'isay. Sababtaas ayaa ku kaliftay, sida ay sheegeen saraakiisha Faano, inay ka baxaan magaalooyinkan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, hadda dib ayay usoo labakaclaysay, dagaalo ayay bilowday, waxaana ay rabtaa in militarigu ay ka saarto dhulka ay qabsadeen. Maxay tahay cabsidii shalay shacabka laga qabay maanta aanu jirin? Maxayse tahay dhibta haysata? Ma awood darra ayaa haysata? Waa su'aalo badan oo ay bulshadu isweydiinayso. Laakiin militarigu waxay sheegeen in awood ay isticmaaleen, awooddoodana ay kaga adkaadeen jabhaddan hubaysan ee la yidhaahdo Faano, oo ay kaga saareen gobolkan oo dhan iyo deegaanada magaalooyinka istaraatiijiga ah. Waa militarigu waxa uu ceersaday Faano, saraakiishiida iyo ciidamadeedu oo dhanna waxa uu ka buriyey magaalada. Saraakiil badan ayaa geeriyootay, kuwo kalena way dhaawacmeen, kuwa ayaa duurka ku jira oo buuraha waaweyn ee buuraleyda Amxaarada laga soo warinaya inay ku dhuumaalaysanayaan. Abiy waxa uu adeegsanayaa diyaarado duqeyn ama diyaarado duqeyn ah oo duqeynaya goobaha ay fadhiyaan ciidamadan Faano la yidhaahdo. Militariguna dhulka ayay ka dagaalamayaan, gawaarida waaweyn ayaa duqeymo geysanayo. Faano jahwareer ayaa ku dhacay, xaalka ayaa ku xumaaday. Durbana waxay qaadatay go'aan ah in dhulka ay isaga baxdo magaalooyinkan muhiimka ah, iyada oo gabaad ka dhigatay dhulka bannaan ee gobolka Amxaarada. Faano waxay haysataa taageero ballaaran oo ah shacabka Amxaarada oo dhan iyo siyaasiyiinta. Sidoo kale waxay taageero ka helaysaa dowlado caalami ah, haba ugu horreysay dowladda Eritrea oo ay diris yihiin islamarkaana xuduud wadaag ay yihiin, halkaas oo ah meesha hubka looga soo geliyo lagana taageero, dhaqaale caalamina laga siiyo. Laakiin Abiy taas waa uu ogyahay, waxaana uu ku kalifayaa Eritrea inay joojiso arrintaas, inkastoo ay dhagaadee ka muujisay oo ay diiday arrinkaas oo dhan. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in Abiy isagu laftirkiisa go'aan uu ku gaarayo in si toosa u beegsan doono Eritrea, maadaama maalmihii ugu dambeeyey xuduudda ay dagaala ka socdeen, halkaasoo cabsi weyn ay ka jirto. Waayahay saaxiibayaal, waan usoo laaban doonaa wararka Itoobiya ee markan haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey halka uu ka degi doono markii uu guuro Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusayay sanad guurada maamulkaasi, isaga oo sheegay in uu qayb weyn ka yahay mas'uulka ama maamulka sare ee Galmudug. Madaxweynaha ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka iyo rajada laga qabo dib u soo kabashada dalkan, si gaara dagaalka Al-Shabaab, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dhismaha dal iyo dowladnimadaba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxda Galmudug ku ammaanay sida ay muddo kooban ugu guuleysteen dib u dhiska maamulka deegaanada iyo dib u heshiisiinta reer Galmudug ay ka gaareen heer wanaagsan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dheeraaday dagaalka Al-Shabaab oo dartiis uu Dhuusamareeb u joogo, isaga oo rajo weyn ka muujiyey in mar aanu fogeyn ay dowladdiisu ku guuleysan doonto kooxda Shabaab. Ha iska siin dhaqaalahaaga, adiga ayay kugu halaagayaan, dadka adiga ayaa ugu cuqubo badan, adiga ayay ku hordilayaan, qaraxa ka wareeg kuma dhahayaan. Meeqa Shabaab lacag siin jirtay ayay qarax ku dileen, maanta gabagaba ayay joogaan oo waxay marayaan gabaabsi, mana jirto awood ay leeyihiin oo ay adiga kugu dhibaateyn karaan, marka ha idiin soo laabato lacagtiinna, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Galmudug uu waa ku xijin doono Koonfur Galbeed, kadibna uu usii gudbi doono Jubbaland, intaas uu daba socon doono khawaarijta Al-Shabaab kana sifeyn doono guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa ka hadlay la dagaalanka musuq maasuqa, isagoo mar kale mas-uuliyiinta dowladda uga digay inay ku kacaan xatooyo xoola dadweyne. Nin wax xaday waa tuug ee tuug ha noqon, cafis ma lihid haddii tuugnimo lagugu helo, qaanta dowladdu ma harto maalintii wax waa isdabamarinta waa dhammaatay waana soo idlaatay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta dowladdu uga digay in mas-uuliyadoodu ay dayacaan. Haddii aad dayacdo shaqada meeshii aad ka haysay ee musuq uu ka dhaco, ogow xitaa haddii lagugu waayo xatooyo, waxaad ciqaab ku muteysan doontaa dacaayadda iyo sidoo kale dayacaadda aad samaysay ee shaqadii maamulka ka ahayd, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay la dagaalamaysay arrimaha musuq maasuqa, waxaana ay dagaal kula jirtay in ay musuq maasuqu dhibaato weyn ay ku tahay dalka iyo dadkaba, isaga oo fariin weyn u dirayay in la soo gabagabeeyo arrintaas oo ay soo dhammeeyaan bulshada, islamarkaana saraakiisha dowladda, madaxda iyo sidoo kale dadka hooseba ay ka feejignaadaan. Dhanka kale, howlgal qorshaysan ayay saakay ciidamada dowladdu, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka gaashanaya saaxiibada howlgallada Mareykanka Africom, lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay shaacisay dowladda. Ciidanka NISA iyo saaxiibada howlgalka Mareykanka ee Africom ayaa si wada jira howlgalkan qorshaysan kaga fuliyey deegaan u dhow magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan waxaa lagu burburiyey goob weyn oo fadhiisin u ahayd kooxda Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey bayaan kooban oo goordhoweed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Goobta la burburiyey ayay dowladdu sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen abaabul xoogan xilli dalku uu ka socdo guluf dagaal oo kalan ah kooxdan, loogana xoreynayo deegaanada ay gacanta ku haysaan ama ay ku hayaanba. Sidoo kale waxaa howlgalkan ay ciidamada qaranka iyo taliska Africom iska kaashadeen lagu dilay 5 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu yidhi bayaanka dowladda. Deegaanka laga fuliyo howlgalka ee ku yaala goob muhiim ah ee Al-Shabaab waxa ay 35 kilomitir koonfur bari uga beegan tahay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ayaa wada howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah ee ku dhumaalaysanaya qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya iyo deegaanada hawdka ah, xilli dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Sida ay hore u sheegeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dagaalka gobollada dhexe ee dalka looga saaraya Al-Shabaab waxaa la qorsheeyey wakhti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo militari oo ka qayb qaadan doonaan ciidamada wadamada safka hore ah. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan qaybtiisa duqeynta cirka ah ayaa bilowday, waxaana la filayaa in duulaanka dhulka ah uu isna dhowaan bilowdo, kaasi oo kooxda looga saaraya deegaanada ay weli kaga harsan yihiin maamulka Galmudug si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka. Waxaana hadalhaynta ay tahay in hadda qorshaha weyn ee dowladdu ay rabtay tahay in lasoo gabagabeeyo awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Al-Shabaab deegaano yar ayay ka haystaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka laga soo tago deegaanadu hadda ay haystaan, waxaa socda howlgal military oo deegaanada ay haystaanba looga saarayo. Laakiin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo shabaabka Soomaaliya ay ku xoogan yihiin hadda, waxaa ka socda dhankooda abaabul xoogan, waxaana dowladdu ay sheegtay in wejigan dagaalka markuu ka soo dhammaado maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle loo jiheysan doono si wadajira Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland, halkaas oo dagaal weyn lagu qaadi doono loogana adkaan doono xubnaha muhiimka ah ee siyaasadda qaybta ka ah. Shabaab waxa ay ka taliyaan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, waa deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Galmudug waa laga ciribtirayaa, Hirshabeellena waxa ku haray waa wax iska yar oo haddii howlgal uu bilowdo waa lagaga adkaanayaa. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshihii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa sanadkan gudihiisa guud ahaan Soomaaliya. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono nabadgelyo, ku kulmi doono nabadgelyo.